Waa tahay daawadayaal, warbixintaas waxaa wariyaheena magaalada Kismaayo ayaa noo soo diray, waxaana ku saabsaneed magaalada Kismaayo oo maanta laga xusay 3da May, maalinta xorriyadda hadalka ama warbaahinta. Munaasabadaas ka dhacday magaalada Kismaayo iyo guud ahaan munaasabadaha ka dhacay gobolada kale ee dalka waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda haatan stuudiyaha ila jooga xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka ee loo soo gaabiyo NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow. Xogay, soo dhowo. Marka ugu horeysa, marka xigta waxaa nooga warbixisaa sanadkan ee Soomaaliya heerka uu gaarsiisanaa xorriyadda hadalka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmed. Soomaaliya, sida aad ka warqabto, weli waxay liiska hore uga jirtaa wadamada inta badan tacadiyada iyo maaragtay dhibaatooyinka lagu geysto saxafiyiinta. Marka laga hadlayo adduunka, waa jiraan dalal badan oo naga sii daran oo xaaladdu ay ka adag tahay, sida Ciraaq iyo Afghanistan. Waad og tahay toddobaadkan in 9 wariye ay ku geeriyoodeen meel maaragtay qarax uu ka dhacay, inta u carareen qarax kale maaragtay qof wariye iska soo dhigay uu ku qarxiyey. Marka laakiin anagu meelo badan aan kala wadaagnaa. Sanadkii hore waxaad og tahay in Hotel Dayax qarax ka dhacay, wariyaal inta ay tageen markii qaraxii koowaad u dhacay, qaraxii labaad wariyaal badan ay waxyeelo ku noqdeen. Horey maaragtay Hotel Saxafi, Mustaf wiil la yiraahdaa, sidaas oo kale inta cararay oo tagay meeshii qarax gaari banaanka la dhigay ku qarxay wariye ahaa. Marka waxyaabo badan aan isaga midnahay dalalkaas maaragtay dagaaladu ay ka jiraan, laakiin hadda marka la barbar dhigo heerka dhimashada iyagaa naga horeeya, oo marka la fiiriyo indexka ama waxyaabihii ay soo saareen hay'adda aan wariyaasha xuduudda lahayn ee RSF.
Soomaaliya 168 ay ku jirtaa. Inkastoo dhacdooyinka oo dhibaateynta saxafiyiintu iska yaraayeen, haddana weli meel hoose ku jirtaa. Maxaa nagu haya halkaas?
Runtii weli waxaa sii socda Soomaaliya ka jira caburinta iyo maaragtay cabsigelinta iyo xarigga loo geysto wariyaasha, oo aad arkayso meel walba inay ka dhacayaan, maaragtay dowlad goboleedyada qaarkood ay ka dhacayaan, sababtuna ay tahay maaragtay wariyaashaasoo loo bartilmaameedsanaya shaqada ay qabanayaan oo keliya, iyadoo wax maxkamada lasoo marin. Meelaha qaarkood waa aragtay xitaa Somaliland wariye ayaa waxa la Muqdisho ka yimid ama maaragtay qofkan meeshaasuu tagay, isagoo maaragtay wariyaha oo la ogyahay inuu shaqada uu qabsanayo mar kastaba, haddii uu maaragtay Kongo tagay, haddii uu meel kale doorasho uu kasoo warramayo, wariyaashu inta badan dhaqdhaqaaqoodu socodkoodu waa badan yahay, maadaama arrimaha ay ka hadlayaan ay tahay arrimo bulshadu markaa ay usoo kafargaraynayaan.
Waa gartay. Khatarta ugu weyn xagee bay saxafiyiinta Soomaalida uga imaanaysaa hadda xilligan?
Runtii meelaha ugu badan ee khatartu ay uga timaado horta dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, maaragtay mararka qaarkood waa bartilmaameedsadaan marka wariyaashu ay maaragtay arrimo gaara ama arrimahooda maaragtay aada uga hadlaan ama dhibaatooyin marka ay geysteen. Sidoo kale dadka dowladaha ku lugta leh, ama dowlad goboleedyada ha noqdo ama dowladda dhexe, iyaga laftooda qaar badan baa maaragtay colaad weyn u qaba saxafiyiinta oo bartilmaameedsada oo raba inay wariyaasha aamusiyaan. Tusaale ahaan, haddii qofku uu rabo wariyuhu inuu dabagal ku sameeyo masuq maasuq dhacay iyo howlo maaragtay la wado, ma samayn karo Soomaaliya. Marka way adag tahay qofka wariyaha inuu shaqada noocaas Soomaaliya oo kale ka qabto. Tii caadiga la isku haystaa. Aniga maaragtay BBC aan ka shaqayn jiray hadda ka hor baan waxaan ka hadlay warbixin ah in magaalada Muqdisho nalal solarka maaragtay ama qoraxda ku shaqeeyo laga taagay. Ninaa maaragtay inta isoo ugu xanaaqo wuxuu yidhi aniga maaragtay ya waxaa ka hadlaysid maxay tahay maaragtay. Marka wax kastoo aad sheegto nooca doona warka ha ahaado, qofaa maaragtay dhibsanayo.
Aad iyo aad. Sidaas aa u sheegtay, Soomaaliya aad shaqada saxaafaddu qabato uma badnaa warbixinada dabagalka iyo la xidhiidha. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana weli shaqadii caadiga ahayd oo informationka in la sheego ayaa halis ku jirta ayaad leedahay.
Aad iyo aad. Runtii markaad fiiriso wariyaashu waxyaabo badan aan samayn karin. Runtii wariyaashu ma samayn karaan baaris gun dheer, macnaha waxaan investigative journalist lagu dhahayo maaragtay. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa la keenaa daawo dhacday ama maaragtay qualitygeedu aad u liito, yaa shirkado waaweyn oo la yaqaano, dad magac laho maaragtay, haddii la rabo surwaalku u gaabsan yahay, gargu intaas la eg wata, yaa haddana waxaas maaragtay keenaya. Haddaad ka hadasho oo aad dabagal aad ku samayso, tayadii xaggee ka keentaan maaragtay, qofku waxaa laga yaabaa inuu kugu xanaaqo, yira ganacsiga khatar ku tahay, maaragtay waa inoo taallaa. Laakiin waa dan maaragtay, sababtoo ah waa qofka boolbara iyo waxyaabo aan micno lahayn inta banaanka ka keenay daawo ka dhigay, wuxuu waa dan maaragtay dadweynaha. Marka waxa la raadinayo oo laga shaqaynayo waa wax dan u ah bulshada in banaanka loo soo dhigo, laakiin way adag tahay Soomaaliya oo kale in laga sameeyo, oo sababtoo ah waxaa kugu imaanaysa khatar.
Aad iyo aad, Maxamed. Laakiin waxaa jira soo jeedino sheegaya in khatarta saxafiyiinta Soomaalida wajahaan ay badanaa uga imaanin shaqadooda caadiga ah ama xirfadooda, ha yeeshee mararka qaar xirfadda oo ayaga laftooda dhinacooda si kale u isticmaalaan Inay khatarta uga timaado arrimahaas, bal ka waran.
Horta Soomaaliya waa in dal soo maray dagaallo sokeeye oo runtii maaragtay ka soo baxaya dowlad la'aantii, oo hadda dowlad maaragtay dowladnimadu ay ku tahay maaragtay socod barad.
Saanqaad.
Marka dad badan sida hadda maaragtay marka laga hadlayo wadooyinka sida loo maro, dadka ugu badan ee wadada magaalada Muqdisho ee qalda habka loo maro wadada waa ciidamada oo dowladda iyo dadka madaxda oo dowladda u shaqeeya oo rabo dadkan maaragtay faylka ku jira in iyaga inta maaragtay laga leexiyo kaligood ay maraan.
Waa gartay.
Marka qof kasta maaragtay wuu samaynayaa maaragtay xeelotaraar ama qalad wuu samaynayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isa saxo oo hay-adaha dowladdu sida ay u kobcayaan ama cid walba ay u kobcayso dagaaladii looga soo baxay. Berigii hore abwaanadeena iyo fanaaniinteena shiri baa laisugu gabi jiray, maaragtay reer qabiilaa laga hadli jiray, waa laga soo baxay. Hadda waxay ku jiraan maaragtay qaab inay horumarkii iyo noloshii iyo wixii ka sheekeeyaan. Marka sidaasaana wariyaashu ay aqoonta saxafiyiintu waagii hore aqoontu aad u yara, xitaa dadka qaarkood iyagoo raba inay wax bartaan yaanan awood ay u lahayn inay aadaan jaamacadaha sababo la xiriira ammaankooda.
Ka waran aqoonta saxafiyiinta, maxaa iska bedelay? Waa gartay.
Marka hadda xaaladii waa soo yara hagaagtay. Qaar baa maaragtay waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan ay jaamacadaha ku biireen, jaamacadaha ay dhigtaan, ee qaarkood ay fahmeen waxa ay ka shaqaynayaan inay u baahan tahay cilmi. Sababta qofka wariyaha ka shaqaynaya haddii uu maaragtay wax qaldo wuxuu ka duwan yahay qof diyaarad maaragtay qalda ama qof dhakhtar oo qalliin qalda.
Caadiya
Sababtoo qof hadduu dhakhtar uu qalliin qalad ku sameeyo qofkii un buu dilaya, laakiin wariyaha haddii uu qaldamo mujtamac dhan ayuu fidno gaarsiinaya, oo fidnadu waxay ka daran tahay qur-aanka sida lagu sheegay maaragtay dilka.
dilka. Waa gartay. Markaa u nimaadno khatarta ugu weyn xageebay ka imaanaysaa? Ma nidaamka guudu jira oo dowladda ah, dowlad goboleedyada ka waran iyaga dhacdooyinkii sanadka lasoo dhaafay haddaa fiirisid?
Runtii horta dowlad goboleedyadu weli waa maaragtay waa ka jiraan maaragtay caburinta iyo halkan Muqdisho iyo dowladda dhexe maaragtay ka jiraan. Waxaa jira niman maaragtay ciidamada oo tusaale ahaan kuwa maaragtay muqaabalaadka ka shaqeeya NISA la yiraahdo. Mararka qaarkood qofkii ay maaragtay doonaan ama tusaale ahaan waxbaa dhacaya meel baa maaragtay wariyaashu waxay rabaan inay maaragtay xog helaan. Inkastoo mararka qaarkood wariyaashu ay qalad ka imaanayo oo maaragtay aanay ahayn inay iska hubiyaan khatarta iyo meelaha ay warka qaadayaan ay tahay, haddana waxaad arkaysaa wariye maaragtay la dhibaataynayo shaqadiisa sababta u yimidna halkaas. Mararka qaarkood ayaga waxay leeyihin waxaan u adeegaynaa bulshada, laakiin wariyaha laftiisu bulshada u adeegaya, sababtoo ah macluumaadkii iyo warkii wixii meeshaas ka dhacay ayuu rabaa inuu bulshada u gudbiyo sida runteeda, isagoo marka gurigiisa joogan uma gudbin kara ee dabcan waa inuu meeshii tagaa.
Waa gartay. Waxyaalaha aan aragnay waxaa ka mid ah, ka waran iskaashiga siyaasiyiinta ama dadka shacabka maamula ay u muujiyaan wariyaasha marka shaqadooda gudanayaan? Caqabado waaweyn maa ka jira dhinacaas?
Runtii mar kastaba horta wariyaashu maaragtay markay la falgalayaan qeybo kala duwan oo bulshada, caqabado waa maaragtay waa u imaanayaan, laakiin wariyaha waxaa looga baahan yahay had iyo jeer inuu noqdo mid xirfadla oo aan ahayn. Wariyaasheena qaarkood baa maaragtay ku talax tag sameeya oo raba inay maaragtay ama qof inta u handadaan. Wariye maaragtay wuxuu ku leeyahay maaragtay haddaad warkaana siin annagaa naqaana saa u shaqaysanayn. Marka warkii wuxuu ku raadina handadaad, macnaha wuxuu soo wixii dagaalkii iyo wixii maskaxdooda ku jira. Marka ay qaarkood maaragtay tababaro maysan helin, wixii maaragtay qalad u fahmeen, xataa waxay qalad u fahmeen xorriyadda saxaafadda ee maanta aan u dabaaldegayna lafteeda ayaa qaarkood qalad u fahmeen. Oo saxaafaddu ma aha in waxaad doonto aad sheegi karto, waa in qofku wuxuu leeyahay xuduud, uu leeyahay meel xadida ayay leedahay. Qofna maaragtay cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo maaragtay kuma xadgudbi kartid adoo sheeganaya xorriyad saxaafadeed.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sanadkan maxaa filaysaan oo ka urur ahaan shaqada aa haysaan iyo sanadka kale marka la gaaro maxaa rajaynaysaan?
Aad iyo aad sanadkan horta runtii tababaro badan ayaan qabanay, guud ahaan dalka oo dhan ayaan tababaro ka qabanay. Tan iyo December ilaa iyo hadda 280 wariye oo dalka qeybihiisa kala duwan ayaan tababar u sameynay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan higsanaynaa 300 oo kale oo dheeraada inaan tababar siino. Marka ugu yaraan maaragtay tiro number xoog leh oo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa noqonaya kuwo maaragtay tababar qaatay. Qaarkoodna runtii waxaan uga mahad celinaya inay iyaga laftoodii dagaal la sameeyeen oo jaamacado ay galeen oo qaarkood research ay sameynayaan. Hadda maaragtay ma jiri jirin waagii hore wariye ku dhahaya arrintaasaan baaris ku samaynaya ama arrintaasaan maaragtay dabagal ku samaynaya. Marka wariyaasha waxaa la rabaa keliya inaysan arrimaha conflictiga iyo dagaalada ay soqeey aysan ka shaqaynin, arrimaha maaragtay ka dhacaya ee disasterka ah, sida hadda waxa Beledweyne ka socda. Runtii annaga haddaan wariyaalnahay waxyaabo badan waa ka jiifnaa. Waxay ahayd inaan maaragtay arrimahaas ka hadalno.
Doorkee
Tusaale ahaan webiga markuu maaragtay intaanu soo maaragtay iman ka hor waxyaabaha ka hortagga la samayn kara, dadka aqoonta ule inaan wareysano, dadka waxaan u abuuri karnaa jawi ah Fahamka dad kale qaarkiis maaragtay marka ay wax maqlaan ayay maaragtay wax sameeyaan.
la samayn karo.
Marka annaga lafteenu waa maaragtay arrimahan dagaalada iyo mararka qaarkood la yidhahdaa aad.
Waa gartay. Aad jirta. Waa gartay. Haddaan raacsado arrimaha researchka ay igula soo dhacday, waxaa jira buuq saxafiyiinta dhexdooda maalmahan, labadii maalin ee ugu dambeysay aan arkaynay baraha bulshada haba ugu xooganaadaan. Garab ka mida NUSOJ oo haweenka ah ayaa cilmi baarista ay sameeyeen buuq dhalisay. Arrintaas sidee baa ugu jirtaan hawsheeda?
Horta ururkaas waxaa la yidhahdaa Ururka Saxufiyiinta Gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga buuggaas ay qoreen waa akhriyey. Dabcan qof kasta oo wax qora su-aalaha kaaga soo baxaya ama meelaha aan su-aalo u qabo ayaa jira oo aanan maaragtay ku qanacsanayn, laakiin taa micnaheedu ma aha qofkii wax qaraba in maaragtay la mucaarado.
Waa gartay.
Tusaale ahaan annaga dadkeena Soomaalida waxa waaye dad waxaa lagu leeyahay mugaaga maaragtay hadda kahor meel culamo joogta ayaa waxaa la yidhi waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi qofka maaragtay ha la iska ilaaliyo, AIDS baa jira. Maaragtay dadka qaarkiis waxaa la yidhi haddaad maaragtay dadka qaarkiis ha isticmaalaan maaragtay kuwa dhalinyarada ah haddaanay dhaafi karin maaragtay macsidii iyo galmadii ha isticmaalaan condom. Markaas dadkii wadaadadii aadaa loo qayliyey.
Waa gartay.
Marka laakiin xaqiiqda waxay ka duwan tahay. Qof annaga naga mid, annagoo islaam aan nahay, annagoo islaam haddana waa naga dhici kartaa inaan samayno macsi, inaan samayno qaarkeed inay qalad galaan oo maaragtay macsi sameeyaan way dhici kartaa.
Waa gartay.
Marka haddiiba ay dhici karto in maaragtay qofkii la yidhahdo feejignaan iyo aqoon iyo cudurkaasaa jira iyo laga wacyigeliyo, wax ay dhibaysa malaha.
Qalad ka dhaco.
Tanna tiyay la mid tahay.
Waa gartay.
Gabdhuhu qaarkood waxay ka hadleen heerka shaqada gabdhaha, waxay ka hadleen heerka maaragtay aqoonta inay liidato, waxay ka arkeen in gabdhuhu aanay noqon karin inta badan meelaha. Waxay yidhahdeen madaxa waxaa ka noqda maaragtay ragaa ka noqda, gabdhuhu kama noqdaan, lama siiyo.
Ragga aad dominate gareeya.
Maaragtay qaarkood maaragtay waxay soo hadal qaadeen in ay markay soo galayaan, maadaama ay dumar yihiin, ay maaragtay ay soo kulmaan qaladyaa qaarkood, dadka qaarkiis damac la soo galo.
Khatar qalad lagu sameeyo
Kaasna keliya kama dhacday warbaahinta, xafiisyadoo dhan ay ka dhacda, hadday tahay tan dowladda, tan meel walbay maaragtay ay ka dhacda in maaragtay dadka qaarkiis ama madaxda inay damcaan dadka shaqaalaha ka shaqeeya.
caalamka o dhan
Laakiin maaragtay haddii cid su'aala qabta, aniga su'aalan qaba, waxaa fiican in ciddii warkaa qortay la raadiyo, la yidhahdo haye waxaanan su'aal ka qabnaa, naga shaafiya, loo yimaado.
si saxa la isu weydiiyo
Laakiin in maaragtay la iska mucaarado oo mar walba aan maaragtay qofkii wax qorabo haddaan mucaaradno, ilaan bani aadamka sidiisaba qalad uu samaynaya. Marka waxaas waxaa lagu samayn karaa correction ama waa la sixi karaa. Aniga laakiin intaan aniga akhriyey, si fiican aan u akhriyey, aan leeyahay waa warbixin wanaagsan, gabdhahaasna way mudan yihiin in lagu ammaano marka la fiiriyo dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen.
ay geliyeen.
Gobollada dalka o dhan ay tageen, dad bay wareysteen, dadka ay wareysanayaan gabdhay ahaayeen, gabdho kalena wareysanaya, rag kuma jirin maaragtay, ama hadday ku jiraanna way ku yaraayeen.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka igu warramayey.